Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaali Maxamed, ballantii maadaama ka soo baxdeen, anuguna waan ka soo baxay. Haba wanaagsan dhammaantiin, meel walbaad joogtaan iyo si walba aad ii maqlaysaan. Waxaan rajaynayaa inuu maqli jiro oo si fiican ay maqlaysaan. Haba kusii daafi maayo, waad akhrisan doontaan haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka fariintii aan idinku talagalay iyo aragtidaydii ku aadaneed qaalaasaha kasoo cusboonaaday gobolka Banaadir ayaan doonaya halkaan inaan kusii falanqeeyo, halkaan uga soo tagay insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan salaamayaa. Gobolka Banaadir sidaa la socotiin, toddobaadkii hadda lasoo dhaafay qaalaasa siyaasadeedu galay. Marka waxaan doonayaa inaan qodobeeyo gobolka Banaadir. Dowladda hadda jirtay Farmaajo hogaaminayo iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, tii Sheekh Shariif, intaba waxaa lalahay xaquuq baa ka maqan. Horta gobolka hadday xaquuq ka maqan tahay, xaquuqdaas yaa dayacay oo beylihiyey oo inkiray? Qodobka labaad, Banaadir hadday xaquuq ka maqan tahay, waa xaquuq nuuce ah, yayse uga maqan tahay, yaase laga doonayaa? Qodobka saddexaad, Taabit maadaama uuna dhalinyaro yahay, siyaasadda u hor leeyahay, maxaa la gudboon dowladda nafteeda? Maxaa la gudboon xilka qaadistaano? Yaa gadaal ka riixayo? Maxaa soo dedejiyey? Maxaa keenay? Maxaa sababsatay? Iyo qodobka ugu dambeeya ah, odayaashii xalay hadlay, qaabka beeleysan u hadlay, Taabid waxmay u saxeen mase waxbay ka hadleeyeen? Intaas baan doonaya insha Allahu tacala in ku falanqeeyo siday ila tahay. Waad sii baahi kartaan insha Allahu tacaala. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeyo, gobolka Banaadir xaquuqdiisa yaa dayacay? Sidaan la soconno oo aan wada ognahay oo dadkiina siyaasadda Soomaaliya la socday og yihiin, labadii madaxweyne ee madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka horreeyey waxayna laba nin oo reer Muqdisho ah, laba nin oo Hawiye ah, laba nin oo Mudullood ah, laba nin oo Hiraab ah ayay horta ahaayeen. Labadaas nin waxay labadii nin oo dastuurkan qoray hadda waddanka lagu dhaqo oo la yidhaha waa qabyo. Dastuurka hadda dalka lagu dhaqo ee qabyo raggii qore ayay ahaayeen oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ku sameeyey. Wixii ka dambeeyena dowladdii dambe ay sii dhammaystirtay ayay ahaayeen. Horta dastuurkaas ayaa si cad oo qayaxan oo qodobaysan xaquuqda gobolka Banaadir loogu faahfaahiyey. Waad akhrisan kartaan, baarlamaanka waa kii maanta ka hadlay. Horta dastuurkaas yaa sameeyey? Soo niman reer Muqdishoa ma samayn, soo niman Hawiyaa ma samayn, ayagoo madaxweyneyaal ah. Soo niman reer Muqdishoa ma samayn, soo niman Hawiyaa ma samayn, soo niman Abgaala oo Mudulooda oo Hiraha ma samayn horta. Okay, sida hadday tahay, tan iyo maalinkii Sheekh Shariif la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu xijiyey, sidaan bay horta gobolka looga qeylinayo. Waxaa la dhahayaa xaquuq baa ka maqan, xaquuq ayaa ka maqan. Dadkuna markii ay waxun baa naga maqan leeyihin, laakiin qaabka uga maqan yihiin ee qaabka loo soo dhacsanay aysan aqoon, waxba heli mahayaan, waxba heli mahayaan. Gobolka Banaadir xaquuqdiisii waxaa dayacay shalay rag reer Banaadira oo madaxweyneyaal ahaay, madax meel ka sorayso oo la salaaxo ma jirta Soomaalidu tiraahdaa. Raggaasaa shalay god ku riday. Odayaashu waa joogeen, siyaasiyiintu waa joogeen. Taabidka haddeer mee joogaa, siyaasadda kuma jirin. Rag odayaala oo wax bartay oo madaxweyneyaala oo aqoon-yahanaha oo reer Banaadira ayaa dadkii Soomaaliyeed meesha iskugu tageen oo wax lagu saxiixayo, wax lagu qorayay, ku qancay in Banaadir maadaamay tahay caasimad Soomaaliyeed, maadaamay tahay meel Soomaali udhexayso, maadaama tahay meeshii dowladu degaysay, maadaamay tahay meeshii safaaraduhu degaayeen, maadaama tahay de Ishii waddanka oo markii Soomaaliya lasoo hadal qaadaba dad adduunyada Muqdisho ay isla soo boodayso, intaas maqaam ka badan inaan la sii karin ayaa la isku afgarto. Dadkii Soomaaliyeed isku afgartan, ayagana ku raaceen. Matalaad bay leeday, rag madaxweyneyaala matalay, wasiiraha matalayay, aqoon-yahanaa matalayay, siyaasiyiin baa matalayay. Sidaas darteed maqaamka Banaadir wax Farmaajo iyo Khayre ay baylihiyeen ama ay diideen ma aha. Waa dastuur qornaay oo qodobeysnaay oo lagu dhaqmayey oo madaxweynayaashii ka hore ku dhaqmayeen, ayaguna kama bayri karaan. They can't pass it, ma ka bayri karaan. Ya mar haddii madaxweynayaashii hore aysan ka bayrin, ayaguna kama bayri karaan. Waa dastuur, qodob dastuuri waayo sharciga dalka ku yaalla. Farmaajo aan wax ka bedeli karin, Khayraan wax ka bedeli karin, Taabidaan wax ka bedeli karin, oday meel ka qaylan wax ka bedeli karin, siyaasi kale aan wax ka bedeli karin, because waa dastuur. Magaaladu waxay xaquuq yeelan kartaa oo si oo markii dadka cod la weydiiyo oo dastuurka la afti laga qaado oo dastuurka la dhammaystiro, markaas kadib ayaa dadku u coday karaan sida dastuurka ku qoran qodobkiisa 60aad. Sidaas maadaama markay tahay, horta hal la kala ogaado oo dadka ama dadka gadaal baasha ka soo galay ama dadka aanan la socon baasha ha la qaybiyo, ha ogaadaano waxaanu inay ka horreeyeen Farmaajo iyo Khayr iyo Taabid inay ka horreeyeen. Horta ha la ogaado oo caasimadda xaquuqdoodu aysan ahayn wax 8-dii February kadib la diiday aysan ahayn, oo ahay wax soo taxnaay tan iyo 2009-kii markii Sheekh Shariif la doortay, tan iyo hadda ilaa hadda 10kii sano u dambeysay wax soo taxnaa inay yihiin. Horta ha la ogaado. Qodob horta waa qodobka. Qodobka labaad, Banaadir xaquuq maa ka maqan? Banaadir xaquuq maa ka maqan? Hadday ka maqan tahayna waa xaquuq nuucee ah? Yayse uga maqan tahay? Anigu sidaan aaminsanahay, aragtideeda gaaban ay ii tusayso, gobolka Banaadir hadda la joogaahay xaquuqa kama maqna. Sida Soomaaliya maanta tahay, xaquuqa hadda right now kama maqna. Laba qodob oo maqa maqna. Qodobka koowaad, matalaadda aqalka sare iyo matalaadda baarlamaanka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya qabiila wax lagu qaybsaday, gobol wax laguma qaybsan. Si fiican i dhegeysta. Dalka Soomaaliya gobollo wax laguma qaybsane, qabiil baa wax lagu qaybsaday. 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Dadka Muqdisho degan oo yidhahda annagaa u badan oo 80% majority annaga ka ah, qabiilkaasay wax ku heleen. Hadday doonayeen in laba af wax ku cunaan oo de gobolna wax lagu qaado, laguna qaado, maxaa la yidhahdaa, beelna wax lagu qaado, wax suuragala maaha. Ya wax suuragala maaha. Dalka waxaa lagu qaybiyey 4.5 baa lagu qaybiyey. Dadka Muqdisho ama 3 milyan ha ku ahaadaano, ama 100,000 ha ku ahaadaano, ama hal qof ha ahaadaano, dadka qabiilka wax ku qaybsaday ka mid yihiin. Ya dadka qabiilka wax ku qaybsaday ayay ka mid yihiin. Ya sidaas darteed gobol dalkan qabiila wax loo qaybsaday, qabiila wax lagu qaybsaday. Sidaas Banaadir wax xaquuqa oo uga maqani ma jirto. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Banaadir intaa haysato oo gobolka maanta Banaadir ay Muqdisho haystaan, gobol dalka Soomaaliya haysta ma lahan. Kow, wax allaala wixii mashaariicoo dalkan yimaado ayadaa laga fuliyaa. Isbitaal la dhiso, saldhig ciidanoo la dhiso, safaarad la dhiso, ilaa xero ciidanoo la dhiso, waddo la dhiso, waxaasoo dhan ayadaa laga fuliyaa. Dalka Soomaaliya magaalo kaloo haysata ama gobol kaloo haysta ma jiro. Qodobka labaad, waxa degan dowladdii Soomaaliya degan, baarlamaankaa degan, wasiiradiyaa degan, golihii fulintaa degan, madaxweynihiyaa degan, ilaa dukure safiiradiyaa degan, adduunyadii oo dhan baa joogta. Ya adduunyadii oo dhan aa joogta. Magaalo kaloo intaa haysata ma jirto. Wax allaala wixii adduunyada Soomaaliya ugu deeqda Xamaray soo maraan, oo waxaan Xamar soo marin Hargeysana ma tagaan, Garawana ma tagaan, Beledweyne ama Jowhar ama Kismaayo ama Baydhabana ma tagaan. Waxay tagaan Xamar. Xamar waxay soo luflufto unbay noo soo gudbisaa. Ya Xamar waxay soo luflufto unbaa naloo soo gudbiyaa. Qodobkaasna Banaadir xaquuq ugama maqna. Banaadir xaquuq ugama maqna. Sidaas darteed Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed udhexaysaa. Qof inay xaquuqdeeda waaysa jecele ma jirto. Qof inay Xamar xaquuqdeeda waaysa jecel ma jirto Soomaaliya. Hadda qof kale oo Soomaaliya ina xaquuq Xamar aysan lahayn la siiyo rabtaahina ma jirtay, ha la ogaado.
Saasaa loo horta dadka Muqdisho deganow, Soomaaliyaa tihin. Qof xaquuqdiin inay qaadato jecla ma jirto, qof idinka yeelaysa xaquuq aanan lahayn aan qaadanaynana ma jirto. Waa qodob ya qodob, labadaas qodob Xamar xaba ugama maqnaa. Haddii aan usoo gudbo Taabid, guddoomiyaha dhallinyarta hadda gobolka jooga, haddeer waadigu ku biyo keenay, maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon? Taabid Cabdi guddoomiye gobol soo noqday, gobolka waa kasoo shaqeeyey, ama horumar ha gaarsiiyo ama yuusan gaarsiinin, ama dad ha kasbada ama yuusan kasbanin, waa nin dhallinyaraha siyaasadda u hor leh, haddeer siyaasadda koow ah. Dowlad Soomaaliyeed ayaa shalay xil ku magacaawday, qabiilkiis uma magacaabin, oday dhaqameed soo waday ma uusan dhihin Taabid hanaloo geeyo, Taabid ayaana matelaya, hanaloo ka dhigo guddoomiyaha gobolka, ma aysan dhihin odayaal. Yacni dad yani lacagtiisa intuu bixiyo ma uusan dhihin ha laygu doorto. Dowladda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama wixii markaa magacaabayay ayaa u gartay, ya ayaa u gartay inay inay guddoomiyaha gobol ka dhigaan. Hadday marka maantay ay usoo baxday inay ka qaadaan xilka, ma ahan inuu waa wareey qabiiley ree hebelow saanay ka dhac inuu yidhaha ma war adeer gacli, shalay markii lagu keenay cid qabiilkaada la tashatay adeer gacli ma jirin. Ya shalay markii lagu keenayay cid qabiilkaada la tashatay ma jirin, oo lama dhihin war Taabid ma idii geynaa meesha. Maanta haddii xilka lagaa qaadanayana waxaan kugula talinayaa inaad sidii soomaalinimada shalay lagugu magacaabo aad ka xigtid. Mustaqbal siyaasadeed baa leedahay, dalkan ayaad ilaa hadduu ku hor doonaysaa inaad xil ka sii qabatid, dadka Soomaaliyeed inaan iska hadlayn, taageerada haysatid inaan iska hadlayn. Oday yaroo iska gargaduudahoo ilaa hadduu ku huran yahay inuu sharaf kaa dila mooyaane sharaf kuusu sheegin, waxba yuusan maanta waqti kaa dhuminin. Inaad sharafta ka xigtid. Dowladda Soomaaliya ayadaa xilkan kugu garatay, maanta ayadaa kaa qaadayso, haddayba soo baxday inay kaa qaadayso, ayadaana laga yaaba xil kale inuu kuu dhibto. Marka adiga naftirkaada kaarkaada ha iska gubin. Qolooyin ayuu kaarkooda iska gubay oo kaarkooda gubay ayagu waxba afku qaadi waaye, yaysan gadaal kaa istaagin. Inay mustaqbal leh dadka Soomaaliyeed jecel lahaayeenaad tahay, waa intaad calaf u laheedna waad shaqaynaysaa, intaadna calaf u lahayno ma shaqaynaysid. Marka baasha waxaad ka soo qabataa in laguu qoray intaad shaqaynaysid. Haddaad kuu qortahay 2 sano, 3 sano, 4 sano, sidaas si walba madaxweyne ra-iisul wasaare iskugu daro, lagaama qaadi karo xilka, ya ma lagaa qaadi karo. Haddayse kuu qornayn waa lagaa qaadayaa. Marka waxaan ku leeyahay, kugula talinayaa dhalinyar ahaan, nin dhalinyaraha tahay, dalka Soomaaliya waa ku jecel yihiin, ha iska hadlaynin. Odayaal iska gargaduudahoo ilaa hadduu kuuran yahay awla Muqdisho ayagu horey gadaal u diida adoona imaan tan iyo burburkii Xamar ay hotaa taagna odayaashu. Xamar inay hoos u socotona mooyaane kor umaysoon qaadin. Yaysan sharafkaada iyo karaamadaada hadlaynin. Horta waan kugula talinayaa, wahe kugula talinayaa. Dowladda nafteeda maxaa la gudboon haddayse ku lug leedahay inay xilka laga qaada Taabid? Yaa gadaal ka riixayo? Ma madaxweyne, ma ra-iisul wasaare, ma qolooyin kale oo dowladdu ku hareeraysan? Maxaa dhacay xilligaanu madaxweynaha socdaalka qaran ee nabadgelyada iyo dibheshiinta ku jiran waay loogu soo aadiyey? Anigu aragtideyda iyo galaangalkayga iyo odoroskayga iyo xodogaalnimadeyda uma malaynayo inuu taladaas madaxweyne Farmaajo wax ku leeyahay. Madaxweyne Farmaajo socdaal dib heshiisiinadu ku jiraa, mana doonayo haddeer in dab meel looga furo, meel hor leh in looga furo tashuush ma doonayo. Tashuush hor leh nin nabadgelyo hadda raadinayo oo dib heshiis ku jiraahay beel kaleo Soomaali ama dad kaleo Soomaaliyeed inay wax ka tabtaan umalaymaya horta inuu ku tala jiro ama uu ku taliyey. Xataa ma qaba ra-iisul wasaaraha, laakiin kolleyba buuq baa iska jiro. Talooyin waxaa la yidhi qofka taliyaashiisa, qofka la taliyaasha ah oo madaxweynaha ku hareeraysan ayaa laga yaabaa inay arrimaha ku shuqul leeyihiin, oo ah ama ismuujin ama qof xifaaltan dhalinyaronimo ama xifaaltan qabiil ama whatever. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimanka odayaasha ah dowladda hadda ku jira dib u heshiisiinta wada dalka booqanaya, dalka ku dhex jiraahay, inaysan hadda jaanis u haynin waxaas. Intaan ogayno Taabid nin mucaarad ahooda dowladda mucaarad ku ahay ma uusan ahayn, ya ma uusan ahayn nin dowladda mucaarad ku ahay, ma uusan ahayn.
Haddii la kari waayo waxyaaba isu dowladda ogeyn oo intuu faraha la galo la kari waayo, waa baab kale. Laakiin inta anugu ka barano oon ka ogeyn, nin dowladda mucaarad ku haya mausan ahayn. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan talahaan ugu soo jeedinayaa, hadday ku lug leedahay arrintan, buuqna uu kacay, madaxweynuhuna socdaal dib u heshiinad ku jiro, bal xilligeeda ha la sugo. Waxba yaan la dadegin, waxba yaan la waxaynin, waxba yaana geedaha madaxa lagu soo qabsanin, waxba yaan dhul iyo wax lagu meeraysanin, waxba yaanan dhul wax kale lagu meeraysanin. Dowladda xaq bay u leedahay, ayaa shalay magacaawday, maantana eeda xilka qaadi karta. That's all. Shalay markii oo loo magacaabay lama dhihin dadku aqoon dheer yahay, dadku mataqaanaahay uu ka aqoon badan yahay, musuqmaasuq weligiis lama dhihin. Waa la soo qabto, waa la magacaaba. Maantana haddii soo baxdo, tartiib ha la siibo, waxba yaanan loo daalacba loo raacanin. That's all. Dowladdana intaasaan horta ugu kala talinayaa. Qodobka horta ugu dambeeyo, odayaashii xalay hadlay, odayaashii xalay hadlay ee Xamar ka hadlay ee ilaah kuran yahay sheegay inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Taabit isla yimideen, isla baxayaan, ninkaas maxay ku siyaadiyeen? Ma waxbay ka dhibeen? Mase maxay ku siyaadiyeen? Aniga garashadeedu waxay tusaysaa nimankaasi inay ninkaas sumcadda xalay uga ciyaareen, inay sumcadda xalay uga ciyaareen. Waa kow, niman odayaala waaweyn, waxgarad ah, nabadoonna ah, samatalisyaal ah, dalkan hore u socda la rabay, Xamar jooga, qaraxii Oktoobar oo waxa uga sameeyey kortood ku dhacay, dhibaatadii Xamar soo martay, dhibka soo martay, rafaadka soo martay soo joogay, lama rabin maanta inay ka qayliyaan qaab qabiil u qayliyaan qaab qabiil. Hadday dowladdu wax ka tabanayaan, dowladdu waa dowladooda, waxa la rabay inuu tagaan, inay u tagaan. Xasan Cali Khayre waxaa keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa keenay baarlamaanka. Baarlamaanka waxa keenay 51 xubnood soo xulay. Xasan Cali Khayre wuxuu keenay Taabit. Nin nin la yimid meeshaan ma jirto, nin nin la yimide meeshaan ma jirto, nin nin la baxaana ma jirto. Nin walba markiisaa la siibaya. Xataa madaxweynaha markii la damco baarlamaankan siibayo, baarlamaanka markii la damco odayaasha la soo xulaa siibayo. Adeeryaa, nin walbaba nin maa meesha keenay ee rag isla yimid oo laisla soo doortay ma jiro. Ya rag isla soo doortay ma jiro. Sidaas darteed Taabit haddii la bixinayo waa la bixinaya, Farmaajona la tegi maayo, Xasan Cali Khayre la tegi maayo. Laakiin waxaa idinka hoos baxday inaad meeshuu Xamar waayo, dowladdii Xamar ay joogtaa, inaad dowladda inta u tagtaan tidhaahdeen war maxaa qaldan. Midda labaad, Taabit haddii la bedel, nin kaloo mudulada meesha la keenaya, nin kaloo Soomaaliya looma soo wado, nin kaloo Soomaaliya looma soo wado. Marka laba nin oo mudulooda waxaa lagu kala heliya anugu garan maayo, ama ay ku kala fiican yihiin ama lagu kala jeclaanayo. Haddii Taabit la qaado, mid kaloo mudulooda la keenaya. Baaqiina iyo cabashadiina waxay yacni xaraarad yeela laheeday ama ay xaq ahaa laheeday ama dadka Soomaaliya isku garaabi lahayn. Marka inta meesha Taabit laga qaado, nin kaloo Soomaaliya la keeno oona reer mudulada aanan ahayn. Ya inkastay caasimada Soomaaliya tahay, qof kaloo Soomaaliya in loo magacaabana xaqay tahay, haddana weli baasha 4.5 ka la eegayaa. Sidaas darteed mudulood unbaa meesha la keenaya. Ya mudulood unbaa meesha la keenaya. Marka waxba ha degdegnaha, mid ka khayr badan oo magaalada dhisa, oo magaalada hagaajiya, oo nabadgelyada ka shaqeeya, oo horumarka ka shaqeeya, oo ilmaha waxbarashadii helaan, oo waddooyinka leedii furo, oo waddanka dhamisuhu in laydin keenaa laga yaabaa. Ha ka hor dhicinaha, yaan laga hor dhicin in asiga laydinka aalaa laga yaabaa. Waxba ha ka hor dhicina. Dowladdu hadalba kama soo bixinba, hadalba kama soo bixin. Sidaas darteed arrimahaas yaysan xasaarad sii kicinin, yaysan tashuush mucaaradka iyo dowladda shisheeye iyo jin ay ka faa'iidaystaan noqon, yaysan noqon wax lagu carqaladaynayo nabadgelyada iyo socdaalka iyo dib u heshiisiinta madaxweynuhu qaranku dalku marayo. Wax lagu carqaladeeyaysan noqonin, wax lagu carqaladeeyo yaysan noqonin. Dadka Soomaaliyeed maantay meelihii ugu dhibka badnaa waxaa ka mid ah gobolka Mudug.
Dadku siday gacmaha isku haystaan aragteen. Dadkii Soomaaliyeed maanta inay hore u socdaan ayay rabaan. Xil yaroo wareegtaahoo nin waxay lagu qabta aan la arag oo nin walba jeebka ka buuxsado, waxba qaranka yaana looga soo horjeesanin oo qaranka lagu dhibaataynin. Nin walba meesha la keenaayo asigunbaa jeebkiisa ka shaqaysanayo, waana sida caadadaha siyaasiyiinta Soomaalida ay yihiin. Marka qofna qabiilna ha ku nicin, qofna qabiil ha ku soo dhawaysanin. Kii wax qabanaya uun la shaqeey, kii wax qabanaya la shaqeey. Dowladnimadana weligaa jirid ilaa dowladnimada dadka deeqdee, qof keligiisa ama xil yaroo gobol ama wasiiru qof dadkan iyo qabiilka ma deeqee, dowladnimada ayaa dadka deeqda. Dowladnimada ayaa dadka deeqda. Marka weligiiba sida dowladnimada taageera. Kheyr baan idiin rajaynayaa. Commentigiina ma akri karo oo waa badan yahay. Sidaas darteed dhowr qof baa ay soo codsanayso dhehayso aan soo qabo. Insha Allah waxa waaye xilli kale aad noqon doontiin, xilli kale ayaad noqon doontiin. Uma soo gelin hadda inaan idin soo qabto oo halkan idinku casuuma. Siday waxay leeyihiin aniga inay ila wadaagaan usoo galay. Hadda qofkuu rabo inuu wax ka yidhahdo Facebook uu haastaahe ha sii gudbiyo, waxa waaye halkiisa ha ka sii gudbiyo fariinta inta ku gudbi lahay xagga ha ka sii gudbiyo. Khayr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.